Dadka dhan waa wada seexdeen. Shuqul kaaleed ba shuqul kaaleed. Baashaalka ciyaarta xabada caada ridana daanka lal duwa daanka.
Why are you running? Why are you running?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada ilahaanta milkisa adduunka ka joogtaan. Walaalka warti aadna halkan naga daawasan waa kanaalkana Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagu rabto. Si kastoo aad asxaabtada qaaligay, mar labaadii muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudgelin, waxaan kaa codsanaa haddii aad nagu cusub tahay inaan subscribe saarto, nagu dhiirigeliso fikirkaaga iyo aragtidaada. Aad iyo aad waad mahadsantay. Ifan haddii aanan barnaamijyadu aanan ku qanacin lafteeda, waxaan ku leenahay laba gooraalaba waad mahadsantahay. Asxaabteeda qaaliga, adduunka waxaa loo mahad celiyay waxa ugu qiimo badan Ilaahay iyo qof bini-aadama, soo maaha garan? Waa Ilaahay baa wala bini-aadanka waan karaamayna. Markayna adiguna karaamayso aad iyo aad u muhiimta, waan karaamaysantihin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno ciyaar ka dhacday maanta magaaladaasi Muqdisho oo waa CK iyo Maxamed Khadar, sida ay labadooda isku ballansanaayeen galabta. Anigu shalayba waxaas waaba beritoole, laakiin maanta ay dhacday ayaa la guri. Bal muuqaalkaasi oo aad iyo aad u xamaasad badnaa, dabcanna muran badan dhaliyay, CK oo la xidhay, CK Maxamed Khadar oo isku dagaalay ciyaartay galabta, waxyaala noocaasa baraha bulshada soo gashay. Waxaan rabaa arrinkaasi qaabku u dhacay oo xaqiiqa ah, insha Allah hadduu la hela inay dulgeeyo. Marka koowaad muuqaal laga haya ayaan rabaa inaad ila soo daawataan. Saxaabe, waa kan soo daawada.
Milyan kubaddatan marka looga ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee baada markaas suxufiyiinta, taasoo ugu dambayntii Milyan kubaddatan marka looga ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee baada markaas suxufiyiinta, taasoo ugu dambayntii.
Xabadaha ulu wadayni dadka dhan waa wada seexdeen. Shuqul kaaleed ba shuqul kaaleed. Baashaalka ciyaarta xabada caada ridana daanka lal duwa daanka.
Okay, waad soo wada aragteen. Horta maasha Allah, ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa dhacday. Waxaa loo kala ciyaarayay saxaafad iyo youtubers, yani wariyayaal iyo dad youtubers. Soo ma garan? Meesha Captain Bara, sidoo kale Xasan Toob, Fartun Balbalaarka, waxaan arkayay lafteeda toobara youtuberska u ahayd. War meesha cumaamadooda lama haysan karo, soo mid garan? Waa yaaba yaab. Sidoo kale waxaan arkayay Fartun Balbalaarka maanta Facebook ayaa aad iyo aad looga hadalhayo. Waxaa u baahan Manchester United, Barcelona baa tababara u dooratay, Chelsea baa sidoo kale tababara u dooratay. Soo ma garan? Video aad iyo aad u qiimo badan ama muuqaal aad iyo aad u xamaasad badan ayuu ahaa kii maanta baraha bulshada haysay. Haddaba dagaal baa ka dhacay, qalalaasaa ka dhacay ciyaartii kale. Waxaan rabaa qalalaasaha iyo dagaalkaa dhacay waxa sababay inaad saaxiib asxaabay aan mar iyo laba aragtideena insha Allah iyo dadku siday inoola wadaageen aanu mar iyo laba iska dul taagno. Dad badan baan arkayay CK baa la xidhay, CK iyo Maxamed Khadar oo isdagaalay. Horta taasna waa dhibaato inteeda lag. Markaa ma qurux badno qof bini-aadan oo aan la xidhay in la yidhaa waa la xidhay. Damaantana ma ogin maanta, waayo maadaama magaalada Muqdisho joogin oo inaan xoog uga lahayn waqtigan xaadirka wuxuu ku sugan yahay, inaan been abuur ka samaysto waa laga qurux badan yahay, waa xaaraam, soo mad karan? Haddaba taageerayaasha CK iyo taageerayaasha Maxamed Khadar ayaa meesha qalalaasay ayaan filayaa. Sidoo kale CK dhalinyar aad iyo aad u cadhaysan oo waxaan arkayay xitaa isku dayay inay la dagaalamaan. Sababta ugu weyn ee ay iskugu dayeen inay la dagaalamaan waxa weeyaan horta hadal hore uga dhacay. Soomaalida waxa ku maamaadaa: hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa. Soo meedaan karan? Markaa CK kelmad buu ku fududaayay, kelmadaasi oo ahayd "Haddii aad taageerayaashayda tahay, waxaad ka mid tahay xoolahan anigu dhaqday." Sidoo hadalka uu dhiga weeyey CK markaasi, soo meedaan karan? Kelmadaasi dadku badankoodu ka cadhaysnaayeen, waana kelmad hadalhay aad iyo aad u badan dhalisay, dagaalkana taasaa sababtay. Laakiin Maxamed Khadar iyo CK oo isdagaalay meesha ma jiraan.
Kolley aniga lafteedu bila aadan baan nahay. Fanskayga ayaan asxaabta halkan ka wada nahay ee YouTube-kayga ku xiran inaan mar walba u mahad celiyo oon idhaahdo shukran, shukran, hadday ay caayaan iyo haddii ay amaanaanba, waayo maanta iyagaan wax ku ahay. Maanta iyagaa halkan isoo istaajiyey, iyaga dartood baan wax u duubaya, iyaga dartood baan YouTube-kayga mar walba update u ahay. Haddii aanay ifan iyagu jirin, maanta anigu waxba maa noqdeen. CK wuxuu yani markaasi dadkii fanskiisa ahaa, taageerayaashiisa wax kasoo qaaday xoolo isagu uu dhaqday oo markaasi dooga iyo cawska uu isagu siiyo. Soo maad garan? Sababta ugu weyneeyay dadku uga caroodeen waa taa, ta laysku dayayey in lagu dilo markaasi lagu dhaawacana waa taa. Laakiin sabab kale oo maanta meesha taala haba yaratay ma jirto. Sabab ee CK iyo Maxamed Khadar isku laayaana ma jirto, waayo markii Astan ay studiogooga ku sugnaayeen labadooda, waad arkayseen qaabka qurux badan ay markaasi iskula hadlayeen, kula hadlaayeen. Soo meedaan garan? Haddaba dad badan baan arkayay oo lahaa CK waan ku taageersanay in la dilo, CK waan ku taageersanay in magaalada Muqdisho laga eriyo. Aniga lafteeda oo kolley dareen baan leeyahay, dareenkayga inaan cabiro aad iyo aad bay muhiim tahay. CK maanta hadduu muuqaalkaygan gaadho, hal iyo laba baan leeyahay. Maanta qof weyn baa tahay, dheergarad baa tahay, xumaan iyo samaan labadaba waad garanaysaa, wixii kuu fiican iyo wixii kuu xunba waad ogtahay. Maanta dadkan shicibka ee kugu xidhan, at least 300,000 haddii aanay ka badnaynbaba, ee kugu xidhan ee subscribe ku ah, maanta iyagaad wax ku tahay. CK maanta magaca CK wuxuu wax ku yahay waa asxaabtaasi kugu xidhan. Mar walba inaad taageerayaashaada iyo fanskaaga iyo dadka kugu xidhan ee ehelkaaga markaasi aad mar walba libintooda qartaa, aad cumaamadooda iska turtaa, mar walba mahad celisaa. Laakiin hadalla turxaana, hadalla ceeba, hadalla aflagaada marnaba kaama gayan totalis. Soo ma garan? Adduunka Ilaahay waxa wax kaa dhigay waxa qurux badan inaad har iyo habeen iyaga u mahad celiso. Ifan dadka qaar fanskooga iyo taageerayaashooda lacag bay siiyaan si ay dad badan kusii kasbadaan. Maanta adigoon lacag siin qof, $50 siin, $100 siin, $1 baa ugu yar aanad siin, ayaad arkaysa siday showgaaga usoo kala kicinayeen, ay usoo shidayeen. Mar walbana kelmadaha turxaanta leh ee quruxda badan inaad iska edit garayso, waayo muuqaalkan aan maanta duubaya edit gareyn buu maraya. War hadalkaas ayuu dhaleecaan ku yahay, feedback intee leeg baa kaaga soo noqon kara. Inaad miisaanto oo dabaqdo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo maankaaga aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan filayaa weli maskaxdaada ka korin, laakiin qorfada waad ka weyn tahay. Anigu ma jeclayn muuqaalka ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantii daawashaa daawatan muuqaalkan. Waxaan kaa raaligelinayaa haddii aan markaasi si kulul wax kugu sheegay adigaagan soo daawanay CK. Ifan xitaa taageerayaasha ama ifan dadka igu xidhan haddii ay khalad fahmaan, waxaa leeyahay bini aadan baan nahay, khaladka bini aadan baan nahay, iga raalahaada. Soo maydaan garan? Ilaahay baa ma khaldama, anigu waan khaldamna mar iyo laba iyo saddex. Wanaayo muuqaalka waxaynu ku kulan waxaa ka tegayaa channelka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada fikirka iyo aragtidaada. Isku day inaad xag hoose nagu reebto. Wanaayo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno, waxaan kaga tegayaa amaano Allah.
Waayeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo cidii wejigaagu tegin qof weynani mati.
Stop! No more.